Raac lahayn
Ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulkan
Asal raac lahayn
ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga.
Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga iyo wufuudda kale la socotaba, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, haddaanu nahay bulshada degmada Ceel Afweyn ku dhaqan, waxaanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani iyo wafdiga ka socda. Waxaanu leenahay, biidnillaahi tacaalaa, waa nugu soo noqnoqoteen, dareen baad nala tihiin, waannu idinla soconnaa. Xusbiga Waddani waxaanu ognahay inuu yahay rajada shacabka. Waxaanu ognahay xusbiga Waddani inuu yahay maanta xusbiga qudha ee ka saari kara mudmadowga Jamhuuriyadda Somaliland madaxtinimadeeda hadduu qabsado. Waxaanu ognahay waanu la soconnaa bulshada degmada Ceel Afweyn ku dhaqani waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan iyo qalbi saafiya, oo waxaanu jecel lahay biidnillaahi tacaalaa inaad ku guulaysataan xilka oo aad noqotaan xusbi xaakim.
Xisbiga Waddani aad baan ugu soo dhoweynayaa degmada Ceel Afweyn. Ku soo dhowaada degmada Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waa degmooyinka Somaliland kuwa ugu waaweyn. Maanta waxay Ceel Afweyn muujisay inay diyaar u tahay isbeddelka shacabka ee xisbiga Waddani. Runtii farxad bayna gelisay inay muuqato dareenkiina sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u soo dhoweysteen wafdida heer qaran. Waxay markhaati ka tahay in ay isbeddel diyaar u tahay degmada Ceel Afweyn. Degmada Ceel Afweyn waa degmooyinka ugu khayraadka badan degmooyinka Somaliland. Runtii baaxad ahaanna waa degmooyinka ugu waaweyn, hadday tahay xoolaha nool, hadday tahay beeyada, waa degmada ugu dhaqaalaha badan. Runtii dhaqaalaha ay soo saarto waa degmada keliya ee ka aradan. Ceel Afweyn maanta waxay muujisay inay diyaar u tahay inay xisbiga rajada shacabka ee Waddani ay si diiran u soo dhoweyso.
Waxaan ugu dardaarmayaa dadweynaha reer Ceel Afweyn inay isdiiwaan geliyaan oo kaadhka qaataan codbixinta, si ay fartooda ugu bedelaan xukuumaddan 5-tii sano ee u dambeysay fadhiidka ahayd ee kala qaybisay bulshada reer Ceel Afweyn ee gobta ah.
Xusbiga Waddani waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa isbeddel waynu u baahan nahay. Annagu waxaanu ahayn dadkii ka oomanaa dowladdii Kulmiye iyo dowladahan kaleba. Badhawale kuma lihin, badhawale nagama soo gelin dowladihii hore. Waxaanu rajaynaynaa kuwii aanu dooranno ee u tunno in Ilaahay idinka dhigo, idina idin xusuusataan.
Waxaan ka sheegayaa halkan doorashadan la keenay ee kaarka ee goobihii jirta degmada Hunuun waa 17 goobood. Waxaa la siiyey sanduuq qura, alaankaana laba meelood kama gaadhin. Dadkii idii codayn lahaana waa dadka. Waa inaad ka dadaashaan oo ka dagaal gashaan kaarka iyo shaqadiisa.
Xisbigan anugu magac baan u bixinaya, waxa weeye waxaan u bixinayaa Mideeye. Waa Mideeye, waa kii reer Ceelafweyn mideeyey. Waa xisbigii ugu horeeyey ee labada daamood ee dadkii dowladihii hore kala qaybqaybiyeen mideeyeen, maanta isugu wada yimaadeen. Alxamdulilaahi, waxaan jeclahay midaynnimadaasu inay socoto, nabadgelyada si fiican u socoto, wax wada la wada qabsado. Taliskan ragaadiyey waddanka ee sicir bararka iyo nabadgelyada xumada keenana uu bedelo, insha Allah waa soo bixi doonaa xisbigaasu.
Hadalka badin maayo, khayr baan idiin rajaynayaa.
Mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadii Ceelafweyn. Waxaan filayaa indhihiinnu inay ku waabariisteen saaka degmadii Ceelafweyn oo midaysan oo aan idiin kala hadhinin oo diyaar u ah soo dhoweyntiinna iyo taageeradiinna iyo inay codka idin siiyaan. War soo codka saa ku siin mayno, maasha Allah. Waxaan kaloo halkan doonayaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani uga caddeeyo, mar labaadna aan u maqashiiyo, degmada Ceelafweyn waa degmada ugu ballaaran gobolka Sanaag. Degmadaa dhan wax la siiyey saddex sanduuq baa la siiyey. Goobihii codbixinta ay ka codayn lahayn saddex sanduuq baa la siiyey. Saddexdaas sanduuqna kama gaadhaan, hal meel kama gaadhaan. Sidii ninkii hore u sheegay, mas-uulkii caaqilkii hore u sheegay, inaad ka dagaal gashaan, muxuu ahaye, codka aa heli doontaan. Dadkii idin codayn lahaa maanta ma haystaan cod, waxna waa ka lumeen.
Ilaahay ummaddan kala yaacday kuwii soo ururin lahaa ee Ilaahay la kaashan lahaa Ilaahay idinka dhigo waan idinka baryayaa. Waana u eg tihiin, waana aragtaan. Raggii waxay yidhahdeen ishaadaa kuu macallina. Ninkii Ceelafweyn wax ka sheegayo waad aragtaan guriga lagu jiro, meesha laysugu yimi, aqalladan inaan cidina kala fujin karayn. Waxaannu leenahay kuwii ka saxarka ka qaadi lahaa Ilaahay ha idinka dhigo.
Wafdiga xisbiga ee halkan maraya maanta waxaan u sheegayaa, waxaa la leeyahay diiwaangelin baa socota. Waxaanu leenahay diiwaangelini ma jirto, waa la majara habaabiyey. Qaab dadkii ay kaadharkii u qaataanna ma hayno. Degmadaa dhane aad aragteen ee baaxaddeedu intay la eg tahay aa og tihiin, saddex sanduuq baa la keenay baa la yidhaha, mid Huluul baa la dhigay, midna Ceel Afweyn baa la dhigay, midna Darar Weyn oo aan dadkiiba wada joogin baa la yidhi ha la geeyo. Cidluu yaallaa, cidi ma gelin, dadkiina waa kala daadsan yihiin.
Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Ceel Afweyn, idinkoo mida maanta oo muujiya cududiinni iyo taageeradiinnii, inaad qaadataan kaadhka isdiiwaangelinta meel kasta aad joogtaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa haweenka degmada Ceel Afweyn ee sharafta badan ee wakhtigoodii iyo juhdigoodii noo soo huray iyo carruuri ka yimi.
Xisbiga Waddani wuu idin midaynayaa. Aad baadna u mahadsantihiin sida qiimaha leh xamaasadda le aad noo soo dhoweyseen. Waxa weeye magaalada isbeddel baa ka muuqda. Isbeddelkaana waanu aad baan ugu faraxsannahay, aad baanu idinku bogaadinaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa wakhtigaa kooban, hadal badan ma sii odhan karno, goor gaaban hadalkeed gaaban.
Dadka reer Celaf Weynana soo dhaweeya, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf iyo qiimay noo tahay runtii in dadkayguna soo dhoweeyo. Waxa aanu u soconnay diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo wacyigelinteeda, ogaalkeeda iyo warqabkeeda inaanu yeelanno, dhiirigelinteeda iyo kuurgalkeeda. Waxaanu rajaynaa insha Allahu tacaala in markii horena laga qayb qaatay, cabatinka jirana horena waa u gudbinay ee jiif caaqilku ka hadlay, iminkana waa qaadaynaa, waa gudbinaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dadaashaan oo qof waliba ku dadaalo oo da' walba oo suurtagaloo shantii qaybooda lagu dadaalo. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Midhka labaad aan ku daraya waxa weeye nabadda in la adkeeyo, midnimadiina iyo walaalnimadiina adkaysaan insha Allahu tacaala. Dowladda Wadanina hadday dhalato waxay noqon doontaa mid midnimada Ceel Afweyn u dhalata.
Dhammaan shacbiga degmada Ceel Afweyn waan idin salaamayaa, waana idin mahadnaqaynaa. Annagoo idinku soo kallahnay oo wakhtiguna kulul yahay, iyo sidaa u soo baxdeen iyo sidaa noo soo dhoweyseen iyo laabfurnaanta iyo qalbi furnaanta nagu soo dhoweyseenba waa idinka mahadnaqaynaa. Maanta ololo umaanaan iman, waxaanu u nimi ka qaybgalka wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Caaqilka waa kii halkan ka warbixiyey degmada sanaaduuqda la siiyey ee diiwaangelintu inay yar yihiin oo saddex qura yihiin oo weliba aada u kala fog yihiin. Komishinka arrintaa waanu kala hadalnay wax badan, laakiin mashkiladdu waxay ahayd markii hore go'aan gaadhin in sanaaduuqda dalka o dhan la yareeyo. Insha Allah wixii laga qaban karayo weli waanu sii wadnaa, kamaanaan daalin. Laakiin shacbiga waxaanu ka codsanaynaa, inkastoy dhibaatadaasi jirto, haddana in la dul qaato oo qof waliba ku dadaalo meesha ugu dhow uu ka gaadhi karayo inuu ka gaadho, inuu isdiiwaangeliyo. Ha la isdiiwaangeliyo.
Sanaaduuqdana waa la rarari doonaa meelaha ay yaaliin, meelo kalena waa la geyn doonaa. Sanaaduuqdu way guuri doontaa. Dadku ha isdiiwaangeliyo. Maanta shacbiga Somaliland waanu soo wada marray, isbeddel buu jeelan yahay. Isbeddelkuna wuxuu ku imanayaa codka, codkuna idinku xidhan yahay. Marka waa inay isdiiwaangelisaan insha Allahu. Xisbiga isbeddelka iyo rajada shacbiga waa Waddani.